Waxa weyn kiisasku dib bay u dhacaan had iyo jeer, oo dad badan oo matalan jeelasha ku jira, qaar kale oo xabsiyada ku jira, waxaa leeyahay saldhigyada. Marka sideebaa bal kiisaska cabashooyin badan baa ka timaada, oo waxaa laleeyahay dadkan weliba masaakiinta ee saboolka ah way iskaga jiraan iyaka inta badan, bal sideebay haddaa loo dacwadaha loo kala horreysiiyaa?
Oo markay xabsiga dee ku jiraan, waa runtaayoo qofka ladan ee eheligiisu daba joogo waxaa laga yaabaa in qareen dabadeed loo qabto oo dacwadiisu yar degdegto, laakiin ka aan qareen isagu qabsan karayn waa waxyaalo weli maxaan ku dhaha luudaya weeye.
Iminka marka dhinac ka eegno guddida cadaaladda, xubnaha marka la eego, waxa weeyaan waa guddoomiyaha maxkamadda sare, labada xaakin ee maxkamadda ka tirsan iyo xeer ilaalinta. Marka dhinaca marka laga eego, dadka qaar waxay ugu muuqdaan amba inta badan waxay dhahaan dee waa dowladdii uun, oo iyo kii haddii matala laga ashtakoodo waxaa kuleeyahay halkee marjaca loogu noqonaya, waa halkee?
Guddiga cadaaladda iyo maxkamadda sare la kala madax banneeyo, oo iyagoo guddiga cadaaladda ah oo institution dowladeeda ama hay'ad dowladeeda oo dee dowladda ka lacag qaadanaya, dowladduna ay magaranaysaa dee magacaabisteedii, ururinteedii, waxeeda leedahay, golayaasheedu ay leeyihiin qaran ee siyaasadeed ay leeyihiin, haddana in la kala madax banneeyo maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladda. Waxaan taa u qabaa, guddiga cadaaladdu waxay leedahay darajooyinkii ambiilka iyo raxfaankaa yimaada maxkamadda sare. Marka iyadu intii itaalkeeda inay ku saxdo aqoontaa xeerarka lagaga go'aan gaadhay, inay saxdo oo halkuu ka dacwaddu darajooyinka hoose ay ka qalloocdeen inay toosin karto ayaa runtii iyada aan qabaa. Laakiin tan kale habdhaqanka garsoorayaasha, waayo dee garsoorayaasha maxkamadda sare baan qabaa iyaga laftoodu inay u baahan yihiin in guddiga cadaaladdu ilaaliso. Maanta guddi garsoorayaasha maxkamadda sare way ka madax bannaan yihiin, ma ilaaliyaan. Guddiga cadaaladdu waa xil saarantuun garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee maxaan ku dhahdaa dee garsoorayaasha maxkamadda hoose ayay u xil saaran yihiin.
Qudheedu ma kula tahay, sacaadat wasiir ma?
Marka halkaa waxaan qabaa in la kala saaro.